Arrintan SHA oo ka dhawaajise, SHA wax weyn waa tari haysaa, laakiin fraud badan waa ka dhex jira, tuugnimo fara badan waa ka jirtaa. Waxaa lagu tartamayaa claimskii lacag bilaash hadda NHIF waxay u dhimitana saas waay. Annaga ma rabno istaallaha in la handado oo istaal walba xaqiisa in la siiyo waan rabnaa, laakiin Soomaaliye, systemkan la dhisi waxaa loo dhisay in bulshada ay ka faa'iido. Waa insurance. Insurance waxay ku shaqaynaysaa haddii lacag la wada bixiyo laakiin aan la wada isticmaalin. Waxaana loo wada isticmaalaynin hadda Ilaahay maaragti waa maaragti macbuudke, dadkii hal mar islama jiridaan ma tahay isma insurance intuu ku shaqeynaya intaa waay inaan hal mar isla jirnaynin Soomaalida. Laakiin dhibki jiro waxaa weeyaan kii istaalka lahaa aa dad aan jirinin jirisiinayo, kuwa habeenkoo seexda xusuqura 10 habeen, lacagtiina isla meeshay ka imaani, ku u baahanaa marka beritu aweynaya. Marka baashan tuugnimada aan joojino, warnima waxaa la cunto horta maaragtay in la noqdaa la isku dayo waxyaabaha maaragtay waa Maxamed Fai aad uga hadlo oo waan haddaynu weyn la hadlay. Systemka idaala waxaa isku dhisan yahay in laga run sheego.